Kulan ballaadhan oo ay maanta yeesheen guddida heer gobol ee ka hortagga cudurka caabuqa ah ee COVID-19 ayaa adkeeyey amarkii ka soo baxay guddida heer qaran ee ka hortagga cudurka COVID-19 ee safmareenka ah.
Kow, in gobol ahaan la xoojiyo lana dardargeliyo go'aamadii ay soo saareen guddida qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus ee ku taariikhaysnayd 13-kii bishii afraad 2020-ka. Laba, in dhammaan dowladaha hoose ee degmooyinku ay muddo 48 saacadood gudahood oo ka bilaabanta maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha afraad 2020 u diyaariyaan goobo centers ah laguna baxnaanin karo haddii ay dhacdo in cid loo tuhumo ama laga helo xanuunka coronaviruska. Saddex, in degmo kastaa ku dadaasho sidii ay u joogtayn lahayd wacyigelinta iyo tilmaamaha ka caawinaya bulshada ka hortagga caabuqa coronavirus. Afar, guddoomiye kastaa isaga oo kaashanaya bahda caafimaadka ee degmada u soo gudbiyo warbixin maalinla ah guddida u soo gudbiyo.
Arrintuna waa arrin aynu maanta u baahannahay shacab ahaan reer Gabiley inaynu isugu wada tagno sidaynu uga diyaargaroobi lahayn masiibadaa dee adduunyada ku soo korodhay ee dadka faraha badan li u dhinteen ee dhaqaale ahaan iyo dhinac walba adduunyada u saamaysay iyo sidaynu uga hortegi lahayn. Labadaa howloodun weeyi. Marka annagoo ka wakiila guddida qaranka ee waxaynu rabnaa wixii guddi ahaan lanooga baahanyay gobolka inaynu samayno oo waxna ay qabsoomeen, waxna aynu rabno inay fulaan insha Allahu tacaala. Ama centers-ka ha noqoto ama arrimaha la xidhiidha ka hortagga ee buufin leh, ee xoojinta nadaafadda leh, ee in la yareeyo isu imaatinada leh, waxaasoo dhan dadaallo la xidhiidhaa way socdaan, waanaynu sii xoojinaynaa. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye in go'aanadaasi ay u hoggaansamaan shacabku. Caqabadda qura ee iminka inoo muuqataa waxa weye in doorkii shacabku maqan yihi oo ay shacabkii u haystaan arrintan arrin ay aad iyo aad ay muuqatay inay u sahashanayaan. Garan mayno cidda damaanadda ayna siisay arrintaa dunidii keentay in waddankii adduunka ugu xoogga weynaa ee Maraykanka hal maalin 2000 oo qof ay ka dhintaan. Arrinta keentay in laysbooqan waayo, arrinta keentay in lays aasi waayo, garan mayno ilaa iminka waxaynu u sahlanayno ay shacabkeennii weli suuqyada iskaga joogaan. Runtii shacabka waxaanu aad iyo aad ugu boorinaynaa inay arrintaa laabta u sii daayaan. Runtii magaalooyinka ka baxsanna ay kooxa ugu tagaan iyagoo wada socda, ama ha ciyaarayeen ama ha sheekaysanayeen. Arrintaasi waxay muujinaysaa inaanay dadkeennu ku baraarugsanayn. Markaa waxaan leenahay dawladdu kama hadhaso. Maanta waxaa laga hadlayaa waa badbaadadii iyo noloshii dadka, ama gaadhi isu xidha ama guryo isku xidha, oo waxa weeye ciidanka boolisku iyo dawladdu diyaar waxay u yihiin wixii shacabka lagu badbaadinaya in la fuliyo. Laakiin shacabka waxaanu aad iyo aad ugu adkaynaynaa runtii inay arrintaa u dhaganuglaadaan.
Ciidanka bilayskuna shaqadiisu waxay tahay gaadiidkaa soconaya ee dadka sida inay ka hawl galaan iyaguna oo ay shaqadooda qabsadaan. Gobol ahaan waxba lalama hadhin, maayarkii degmada, guddoomiyihii gobolka, guddoomiye ku-xigeenkii, guddiyada la magacaabay ee saddexda ee uu sheegay guddoomiyuhuna, qolo waliba hawsheeda iyadu qabsato oo ay ka soo baxdo xil iska saarto. Guddida dabagalkuna anaguna waxaan diyaar unahay inaan ku dabagallo, soo kormeero, aan ku dabagallo shaqadaa dee la sameeyey ee guddidu samaysay in si ay u fushay lagula xisaabtamo cid kasta iyo meel kasta.
Masaajidada badankooga looga tilmaamay ayaa iyaguna ay u xidhnaanayaan si aanay dadku ugu kulmin oo aan markaa kii xanuunka qabay kii caafimaadka qabay aan u aafaynin. Sidaa daraaddeed ma aha nuqsaan ku timid diinteennii. Jamaca waynu oogi jirray, Ilaahayna waa uu ina ogaa. Waxaan filayaa Ilaahay idankii inaynu ajarkii iyo ma garanaysaa wixii aan jamaacada ka heli jirnay Ilaahay noo wadi doono maadaama.
Waa Muse Xuseen Xasan, Som News, gobolka Gabiley.